Halkan waa Risaala TV, waxaa kusoo dhawaataan wararka ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay ee ciyaaraha laga diiwaangeliyay. Haddii aan ku bilaabo, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa xalay dib ugu soo laabatay hogaaminta horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska kadib markii guul muhiima ay ka gaareen nadiga West Ham oo kusoo booqatay garoonka Etihad Stadium. City xalay 3-0 ayay kaga awood sheegatay kooxda West Ham oo aad moodo in qaybtii koowaad ee kulankan uu ahaa mid adag, maadaama lagu kala nastay barbaro 0-0 ah. Goolal ay dhaliyeen xidigaha Ake, Foden iyo Haaland ayaa u sahashay in saddexda dhibcood City ay ka xayuubsato naadiga West Ham, islamarkaana hal dhibic hogaanka ay ku qabtaan, islamarkaana ay kala wareegaan Arsenal oo habeen hore si ku meel gaara horyaalkan ku qabatay maadaama Chelsea ay guul ka gaartay. Haddaba maxay tahay rikoorka cajiibka ah oo xidiga reer Norway ee Haaland ka sameeyey horyaalka Premier League dalkaas Ingiriiska? Rikoor aan hore loo dhigin tan iyo 1994 ayuu xala jabiyey. Goolkii uu dhaliyey Haaland waxa uu ka dhignaa inuu dhaliyey goolkiisii 35aad ee xilli ciyaareedkan, waana xidigii ugu horeeyay abid horyaalka Premier League hal xilli ciyaareed shabaqa cusbiya 35 gool. Rikoorkan waxaa hore u sameeyey oo min 34 gool dhaliyey xidigaha lagu kala magacaabo Alan Shearer iyo Andy Cole, iyagoona u suurta gashay in 28 sano ay markaasi rikoorkaas haystaan, laakiin gooldhaliyaan cajiibka ah ayaa xalay soo afjaray. Sidoo kale Haaland 12 gool ayuu ku hogaaminayaa tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, isagoona wareega afardhamaadka kooxdiisu City ay la ciyaari doonaan Real, waxa uuna fursad u haystaa in markaa goolal kale uu dhaliyo. Sidoo kale 3 gool ayuu leeyahay tartanka FA Cup-ka oo ay la ciyaari doonaan finaalihiisa naadiga Manchester United, waxa uuna jaanis u haystaa in markaasi goolal kale uu dhaliyo. Dhanka kale kooxda United ayaa caawa lagu wadaa inay la ciyaarto kooxda Brighton kulan ciyaareed aad u xiiso badan oo ka tirsan horyaalka Premier League dalkaas Ingiriiska. United waxay doonayaan in markaasi usoo gudbaan islamarkaana ay qayb ka noqdaan kooxaha xilli ciyaareedka dambe ka qayb gala tartanka Champions League, inkastoo Brighton ay tahay mid kamid a kooxaha ugu dhibka badan ee horyaalkan ciyaara. Newcastle ayay xifaaltan adag kula jiraan, waxa ayna doonayaan in markaasi caawa ay guul ka gaaraan. Tababare Ten Hag waxa uu sheegay in xidigo dhowr ah oo kooxda muhiim u ah dib markaasi ay ugu soo laabteen, islamarkaana uu rajeynayo in caawa uu guul ka gaaro. Real Madrid kooxda lagu magacaabay ka dhisan horyaalka Isbaanishka ayaa markaasi ugu dambeyn la wareegtay tartankii loogu jiray xidiga Bellingham ee u ciyaara Borussia Dortmund. Laacabka xulka qaranka Ingiriiska 19 jirkan ayaa kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub ay aada u xiiseynayeen, waxaana qayb ka ahaa Liverpool oo waayihii ugu dambeeyey lala xiriirinaya, laakiin ugu dambeyn waxay u muuqataa in uu u weecday dhanka iyo horyaalka laliigaha dalka Spain, gaar ahaan naadiga Real. Waxaana xidigan markaasi Real Madrid ay noqon doontaa in xilli ciyaareedka dambe xidigaha ay kusoo sartegi doonto uu qayb ka noqon doono. Bellingham ayaa Borussia Dortmund markaasi ka caawiya in markaa ay qayb ka tahay kooxaha ku xifaaltamo horyaalka Bundesligaha dalkaasi Germany, waana mid kamid ah xidigaha loogu jecel yahay da-aadiisa. Ugu dambeyntiina Lionel Messi ayaa sheegay inuu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, waxaana xidigan lala xiriirinaya kooxda Al Hilal. Dhowaan dalka Sacuudi Carabiya ayuu tegay xidigan, waxa uuna la kulmay wasiirka cayaaraha ee dalkaasi. Waxaa la sheegay in Al Hilal ay ka dhigi doonto xidiga ugu qaalisan abid, isagoona qaadan doono toddobaadkii 400 milyan, taasoo ka dhigan in meesha ay ka saareyso ku biiristiisii naadiga Barcelona iyo in markaa uu dib ugu laaban karo, inkastoo xidigu uu sheegay in xilligan wax wanaaga uusan kala dhexin PSG, maadaama dhowaan ganaax ay ku rideen ku dhowaad laba kulanna kooxda uu ka maqnaan doono, sidoo kalena lacago markaasi xidigan lagu ganaaxay. Ciyaarihii koobnaane waa inaga intaa saaxiibayaal.